Naf kastaaba mawdka way dhadhaminaysaa, waa la kala horreeyaa ma ahane. Tiirarka fanka, tiirarka abwaaniinta, tiir ka mid ahoo weyn ayaa maanta ruqay, waa Maxamed Ibraahim Hadraawi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Hadraawi laba shaquu qabtay. Midu waxay ahayd suugaan, waa dhaxal ummaddu uga tegey. Midna wuxuu ahaa nin ahlu cibaado ah, ahludiin ah. Wixii uu hormarsadayna way ka horreeyaan Ilaahay idankii.
Hadraawi Allah u naxariisto. Intii ehela iyo intii saaxiiba iyo intii fanaana iyo intii garanaysay oo dhanna Ilaahay ha ka soo heshiiyo, khaasatan fanka Soomaaliyeed oo wax weyn, wax weyn, wax weyn uu ku soo saa'idiyey. Yaa wax weyn aftahanimo ah iyo cajaa'ib leh ayuu ku soo saa'idiyey. Marka Allah u naxariisto Hadraawi, Allah u naxariisto. Inaa Ilaahay baan baryaynaa Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay, kullu nafsin daaqat almowt, waa la dhimanayaa, naf kastaba mowdka way dhidhaminaysaa. Allah u naxariisto abwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Abu Hetra. Ilaahay ha u naxariisto. Taarikhdiisa taarikh la soo koobi kara maaha, dhowr sano haddii laga sheekay lama soo koobi karo. Wuxuu ahaa qareenka u dooda danyarta, maatida u dooda u ahaa, suugaantiisna ay ka dhex muuqan jirtay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiiyey geeridii ku timid Allah u naxariistee Abwaan Hadraawi oo galabta ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay guriga guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay ku urursan yihiin abwaano iyo fanaaniin waaweyn oo u yimid tacsida Ilaahay naxariistii janno ha siiyee abwaankii weynaa, suugaanyahankii weynaa, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa, beritana lagu aasi doono. Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa ehelkiisii, qaraabadiisii, dhammaantood meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan suugaanyahanka Soomaaliyeed iyo qalinleyda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Isagii maanta waa dhintay, laakiin qoraalkiisii iyo suugaantiisii ma dhimanoo waa dhaxal. Waxaan kaloo halkan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ku tilmaamay Allah u naxariistee Abwaan Hadraawi uu door weyn ku lahaa fanka Soomaaliyeed.
Abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Maxamed Ibraahim Hadraawi, taariikhdu bini aadamka dadkay bartaa doraad waxay faleen. Abwaan Hadraawi wuu dhintay. Qof kasta oo bani aadama oo noolina wuu dhimanayaa, waa la kala horraynayaa. Waxa weeye wuxuu ka tegey taariikh nool oo aan weligii iyo allihii waa nool yahay. Sababtaa waxa weeye suugaantiisii iyo taariikhdii ummaddan Soomaaliyeed u dhigay ayaa taalla. Qof kasta, kuwa nool maanta jooga ee yaryar iyo kuwa dhalan doona, waa taariikh ay waa suugaan ay akhrisanayaan, waa taariikh ay akhrisanayaan oo inta cimrigoo jiro qof waliba uu taariikhdaa iyadaa Maxamed Ibraahim Hadraawi ogaanaya. Waxaan leenahay oo keliya, Ilaahay jannadii Fardowsa ha geeyo, Ilaahay jannadii Fardowsa ha.